Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno ciyaaraha adduunka, ciyaaraha maanta la ciyaari doono, ciyaaraha beri la ciyaari doono iyo kala iibsiga suuqa oo xowli ku socdo. Markaan ku bilowno kala iibsiga suuqa, waxaan ogeyn Manchester United in laga dul qaaday Fernandes, laacibkii West Ham, oo Tottenham oo ku biiray Tottenham. Maantana waxaa la leeyahay waxay ku soo dartay, ay qarka u saaran tahay Tonali oo 95 million. Wuxuu noqonaa laacibkii Talyaaniga, ciyaartooyda Talyaaniga ugu qaalisanaa ebit ee haddiiba taas dhacdo oo Tottenham ay ku guuleysato 95 millionkaas. Waxaan isleeyahay marka laacibkaas Newcastle, Manchester City iyo intay fiirfiirinayeen Arsenal iyo Manchester United, Tottenhama waxay u soo jeesatay dib u dhis kooxda ah, ayada oo ka fakaraysa seasonkii hadda dhammaaday waxay qarka u fuushay Serie B. Waxay ka carareen marka mar labaad in ay Serie B aado. Marka intaan la gaarinba xilli ciyaareedka Agost bilaabanaya, waxay rabtaa inay dhinac walba iska xoojiso. Waa arki doonaa De Zerbi iyo kooxdiisa iyo xaaladahooda sida ay noqoto. Waxaan is leeyahay marka cid walba seasonka bilaabanaya Agost ayadaa laga rabaa marka dhinacay u jilcantaha. Koox walba way istaqaanaa inay iska xoojiso. Annaga waa ognahay, laakiin annaga tayna ogaashayna waxba matarayso, laakiin cidda la rabo in ay awood saarto, in ay waxa ay rabto iyo waxa ay rabto inay dad kale hor tagtaba kooxda waayo. Waxaan is leeyahay marka markaa intaas uga gudbo Tottenham iyo xaaladaheeda, ciyaaraha adduunka maanta waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro badan oo isha lagu hayo. Waa Spain iyo Austria oo ku cayaari doona Los Angeles. Waxaan is leeyahay markaan fiiriyo Spain iyo Austria, awood ahaan waxaad is leedahay waxaa awood badan Spain. Lamine Yamal iyo kooxdiisa waxaan is leeyahay 16-ka way iska xaadirin doonaan. Sababahaan isu leeyahana waxay tahay, Spain iyo Austria markaad fiiriso, Alaba maahane wax kaloo oo awood badan oo khibrad badan, inkastoo ciyaartooy badan ay ku jiraan, haddana ninka ugu khibradda badan Austria waa waxaa waaye Alaba. Alabana waxaan is leeyahay way is yaqaanaa ninkan. Marka ninkan nin la celin kara maaha. Real Madrid iyo Barcelona, Spain, Lamine Yamal. Marka maanta waxaan arki doonaa ciyaartooyda goolasha tartanka inuu kasoo qayb galo, kor usoo kaco ma samayn doonaa, kooxdiisana ma ku hogaamin doonaa 16-ka inay iska xaadiriyaan. Wakhtiga iyo waayahana bari doona oo saacido ay naga xigaan. Waxaa kaloo ciyaari doono Switzerland iyo Algeria. Switzerland iyo Algeria waxay ku cayaari doonaan Vancouver. Switzerland iyo Algeria marka waa ciyaar aad is leedahay lama kala awood badna, labadoodaba qalqiil ay ku soo baxeen. Xhaka iyo Mahrez, Xhaka iyo Mahrez waxaan isla arki doonaa ninkii waddankiisa ku hogaamiyey, inkastoo Mahrez oo cuslaaday sida laga arkayay oo uu fadhiyay inta badanba bench-iga, wakhti badan lasoo gelinayo, laakiin maanta haddii lagu soo bilaabo iyo dalkiisa Algeria haddii wax u qabto iyo Xhaka haddii uu waddankiisa ku hogaamiyo guul, ayadana wakhtiga iyo waayaha markhaati noqon doona. Ciyaartan u socda waa Portugal iyo Croatia oo ku ciyaari doona Toronto. Torontay ku ciyaari doonaan. Portugal oo aan ognahay laacibiinta ay haystaan, wax markaad goalkeeperka Costa ka soo bilowdo, difaaca fiiri: Cancelo, Dias, Veiga, Mendes. Dhaxda fiiri: Vitinha iyo Neves, Neto, Fernandes, Joao Felix iyo Cristiano Ronaldo oo hogaaminayo weerarkooda. Markaad fiiriso waxaad is leedahay cid hor istaagi karta ma jirto. Waxaa marka noqotay kooxaha awoodda badan oo ciyaartooyda aad u badan haysta in culays badan ooba ciyaartooyda ay ku keenaan oo nin walba asaga ou rabo inuu wax sameeyo. Waxaan is leeyahay marka Cristiano Ronaldo maanta ishaa lagu hayaa. Maanta Croatian ognahay in aysan shar yareen oo laacibiin badanoo waayo araga ay u ciyaarayaan. Modric u ciyaaraya, Kovacic, Perisic, Gvardiol, laacibiin badan oo waayo arag oo aad u khibrad badana u ciyaaraya. Waxaan is leeyahay marka kooxdan Portugal waa jaaniskii maanta ugu dambeeyey. Haddii ay maanta la arko inay jilcan yihiin oo Cristiano Ronaldo iyo kooxdiisa aysan awood u lahayn Inay wakhti horeba wax kala diraan, waxaan isleeyahay 16-kana waxba kama keeni doonaan. Taasaa marka waxay ka dhige in isha si fiican loogu hayo Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, ma samayn kartaa marka taariikh oo waddankaaga wakhti horeba guulma ku hoggaamin kartaa? Adigase tartanka gooldhalinta ma ka qaybgeli kartaa, mise wakhtiga iyo waayaha kuu diiday oo Cristiano Ronaldihii aan arki jirnay ma Messi? Waxaan aragnaa ciyaartooydiisa Messi inuu iska taagan yaho, iska socsocdo, oo ciyaartooydiisa broniga inta usoo shaqeeyaan ay u keenayaan. Adiga isma lihi ciyaartooydaada way kuu soo shaqeynayaan. Sababta ay isu lahayna waxay tahay waa ciyaartooy markaad isu fiiriso kuwaas Argentiin iyo kuwaan adiga kula joogo Portugal way kala qaalisan yihiin. Ciyaartooydaana qaalisan Portugal. Marka nin walba asagaa raba inuu horay u socdo. Waxaan isleeyahay marka Cristiano Ronaldo aday kugu xiranta inaad dhaqdhaqaaq samayso ama ismuujiso ama daaqadda lagaala baxo oo kaydka lagu geeyo. Marka waxaan isla arki doonaa waxaasoo dhanba Cristiano Ronaldo sida uu uga gudbo. Waxaan arkaynaa xalay Harry Kane oo rikoor jebiyey Pele muddo badan oo haystay 13 gool oo ciyaaraha adduunka England oo xalay rikoorkaas ku jebiyey. Waa ninkaas cajiibka Harry Kane, waa ciyaartooy aad iyo aad u tayo badan, waana ninkii badbaadiyey xalay England kuna hogaamiyey guul, inkastoo ay sugaysa Mexico oo aan sahlanayn, oo gurigeedii joogto, oo taageerayaasheeda haysato, oo cimiladii ay taqaano joogto. Marka waxaan isleeyahay wax badanaa sugaaya haddii uu sidii xalay oo kale Rashford iyo ku soo bilaabo iyo Madueke iyo ou ninka xalay guusha u keenay oo ku hogaamiyey inay guulaysato England. Oo Harry Kane marka laga soo tago, wuxuu ahaa laacibkan ay gadatay, maxaa la yidhaahdaa, Barcelona, oo aad iyo aad ninka u dadaalay ah, oo assistant ka ahaa Anthony Gordon, oo wax badan dhiigna u shubay, iyo Saka oo dhinaca culays ka saaray. Marka waxaan isleeyahay macallinka Mexica uun ku sugaysa haddii aadan ku xisaabtamin, waxaan isleeyahay daaqadeed ka bixi doontiin. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doonno, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.